Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Toddobaad walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiyaa anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Alaaba xubinta wararka Afrika waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa toddobaadka ee aadka looga hadalhayay gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: muwaadiniinta u dhashay waddanka Malawi ayaa isku diyaarinaya in ay dowladooda kasoo daadgurayso waddanka Koonfur Afrika oo xaaladda ay sii adkaanayso, islamarkaana dadka naceybka u qaba soo galootiga ay wadaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dadkaasi in ay waddankaasi sii joogaan. Sidoo kale xubinta wararka Afrika waxaad kaga bogan doontaan toddobaadkan gudaha waddanka Kenya waxaa ka dhacay banaanbax rabshado watay oo looga soo horjeeday xarunta karantiilka dadka uu ku dhaco xanuunka Ebola ee Maraykanka laga keenayo ee Kenya lagu karantiilayo oo ay dadka deegaanka diideen, waxaana ciidamada ammaanka ee Kenya ay ka hortageen banaanbaxaasi rabshadaha watay. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhawaada, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, toddobaadkan gudaha waddanka Kenya waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay Nanyuki, islamarkaana looga soo horjeedo xarun aada u ballaaran oo dowladda Maraykanka ay geynayso dadka uu haleelo xanuunka Ebola ee gudaha waddankeeda ku sugan ama muwaadiniinta Maraykanka ah ee xanuunka Ebola uu soo rito. Dowladda Maraykanka ayaa heshiis la gashay dowladda Kenya wasaaraddeeda caafimaadka oo uu hogaamiyo Wasiir Aadan Barre Ducaale, waxaana is afgaradkaasi uu keenay in dowladda Kenya ay aqbasho in dadka xanuunka Ebola uu haleelo ee gudaha waddanka Maraykanka ku sugan loo soo qaado waddanka Kenya, xarun dhexe oo lagu dabiibana la geeyo. Dad badan oo Kenyaan ah dhacdadan aad bay uga xumaadeen, waxaana dibadbax rabshado watay oo ka dhacay gudaha Kenya ay ciidamada ammaanku isku dayeen inay ka hortagaan, iyagoo dad soo qabtay, xabsiga dhigay, kuwo kalena kala eriyey. Ciidamada ayaa adeegsanayay budad iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa inta badan sheegay in aysan ogoleen in ajaaniibta looga dhigo xarun dhexe oo lagu karantiilo gudaha waddanka Kenya, Kenyaankuna cudurkan uu khatar ku yahay, xarun dhexe oo Maraykan dadkiisa loogu daaweeyo in laga sameeyo gudaha Kenyana wax la aqbali karo aysan ahayn, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay uga baahan yihiin xaruntan in irdaha loo laabo. Laakiin dibadbaxyadii ayaa markii dambe isku bedelay kuwa rabshada wata. Ciidamada booliiska kuwooda rabshadaha ka hortaga ayaana xoogga saaray sidii ay u fashilin lahaayeen dibadbaxaasi looga soo horjeedo go'aanka dowladda Maraykanka iyo Kenya ay isku raaceen. Kenya ayaa ka mid ah wadamada bahdeeda caafimaadka heeganka xooggan geliyey si loo xakameeyo xanuunkan oo uusan Kenya uga dilaacin, iyadoo ugu yaraan 25 ismaamul oo ka mid ah ismaamulada 47da ka kooban ee Kenya aada xoogga loo saaray oo meelaha laga cabsi qabo in xanuunkan saameynta uu ku yeesho qayb ay ka tahay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax kiis ah oo laga helay gudaha waddanka Kenya oo la xiriira xanuunka Ebola. Hase ahaatee guud ahaanba wadamada bariga bartamaha Afrika ayaa waxa ay yihiin kuwo heegan xooggan galay, islamarkaana xuduudahooda aad iyo aad dadka soo gelaya uga baaraya xanuunka Ebola, iyada oo sidoo kale la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii xuduudaha ay shacabka isaga gudbayeen inta badan wadamada Afrika. Xanuunka Ebola ayaa ka dilaacay DRC Congo. Dhinaca kalena wadanka Koonfur Afrika waxaa kasii socda dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah ee maalgashtay wadankaasi, ganacsiyada kala duwanna ka furtay. Kooxaha cunsuriyiinta ah ee kasoo horjeeda dadka soo galootiga Afrikaanka ah ee wadankaasi Koonfur Afrika ku sugan ayaa bilaabay in ay banaanbaxyo dhigaan oo ay weeraraan goobaha ganacsi ay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Muwaadiniinta Wadamo badan oo Afrikaana ayaa laga soo daadgureeyey wadanka Koonfur Afrika, kuwo kalena hadda ayay u diyaarsan yihiin. Dowladahooda ayaana la soo hadlay oo ka dalbaday in halkaasi ay isaga soo baxaan. Dowladaha la rajeynayo in ay muwaadiniintooda kasoo daadgureeyaan wadanka Koonfur Afrika waxaa ka mid ah dowladda Malawi. Sida warbaahinta gudaha wadankaasi ay qoreen, waxaa la shaaciyey in dowladda Malawi ay leedahay: "Waxaan diyaarinay qorshihii aan dib ugu soo celin lahayn 3000 oo muwaadiniinteena ah, islamarkaana ah muwaadiniin Malaawiyaan ah oo ka shaqaysta gudaha wadanka Koonfur Afrika." Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi ayaa waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay howshan ka shaqeynayso, islamarkaana ay ka shaqeynayso guri guri dadka halka ay ku jiraan in looga soo saaro oo wadankooda dib loogu soo celiyo. Waxaa sidoo kale dadkan nacayb soo galootiga ee wadanka Koonfur Afrika ka wada dibadbaxyada ay sheegeen ilaa qofka ugu dambeeya ee ajnabiga ah ee Afrikaanka ah ee wadankooda ku sugan laga saaro inaysan istaagi doonin oo howshooda ay wadan doonaan. Madaxweynaha wadankaasi Cyril Ramaphosa ayaa ka mid ah dadka ka hadlay arrintan, islamarkaana waxa shaaca ay ka qaadeen isaga iyo dowladiisaba inay xakameyn doonaan nacaybka loo muujinayo dadka ajaaniibta. Isla ururo kale oo dalka Koonfur Afrika ka dhisan ayaa iyaguna wada olole xoogan oo lagu diidan yahay dadkan soo galootiga wadanka Koonfur Afrika in looga saaro, iyaga oo tusaale usoo qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadankaasi ku sugan in hantidooda halkaas ay la tageen oo wadanka Koonfur Afrika ay maalgeliyeen, ayna shaqaalaysiiyaan dad reer Koonfur Afrikaana. Sidaas daraaddeed, si la mid ah dadka kale ajaaniibta ee soo galootiga oo qaarkood Carab ay ku jiraan, inay yihiin kuwo lacagahooda la tagay wadanka Koonfur Afrika ee aan iyagoon maran halkaasi tegin ama iyagoon gacmo maran halkaasi tegin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysay. Xubintan tan xigta inta aynu dib ugu kulmeyno, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.